Degmada Xarfo ee gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay kulan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay macadka farsamada gacanta ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug, ardadaas oo bartay xirfadaha korontada iyo xirfado kale. Munaasabada ardadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xarfo iyo guddoonka waxbarashada ee degmada Xarfo iyo dad kale oo matalayay waalidiinta iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xarfo. Sida warkan faahfaahintiisa uu inoogu soo diray Guleed Saajid.
Si ay xirfado shaqa abuur loo helaan dhalinyarada aadka u badan ee ku dhaqan degmada Xarfo, waxaa markii u horreysay degmada laga hirgeliyey macadka tababarka xirfadaha korontada, luuqadaha, kombiyuutarka iyo caafimaadka ee Xarfo. Waxaana macadkaas ka baxay dafcaddii ugu horreysay oo baratay xirfadda korontada, iyadoona loo qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo, ayna kasoo qayb galeen maamulka degmada Xarfo, waalidiin, haween, dhalinyaro iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Xarfo. Cabdinaasir Maxamed Cilmi iyo Maxamed Cabdinuur Guuleed oo ka mid ah maamulka iyo macalimiinta macadka xirfadaha Xarfo ayaa ugu horeyn ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray macadku iyo dafcaddan haatan ka qalin jabinaysa.
Iskuulkan waxaa loo aas-aasay in ay ka faa'iidaystaan ama isku tashadaan dadka reer Xarfo oy u bartaan xirfadda nolol maalmeedkooda ay ka raadsan karaan, sida ay ugu horreyso korontada, kombyuutarka, Ingiliishka iyo caafimaadka. Sidaas darteed tufcadaani waa tufcadii anigu aan hogaaminayay oo ahayd korontada. Intaas kadib waxaa ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha reer Xarfo in uu furan yahay iskuulkii una diyaar yahay si voluntary ah ama daacadnimo ah in uu wax u baro dhallinta soo koraysa oo ay u bartaan xirfadooda ee nolol maalmeedka.
Oo aan jecel inaan kula dardaarmo ardadaas inay just karanaysa ummadooda u tudho si naxariis leh, oo markii karanaysa lasoo waco oo layidhahdo karanaysa maxay korontaa gubatay ama cilad baa jirta, inay si degdeg ah waqti walba ay tahay, hameen hanoo hadday noqon lahayd iyo hadday maalin noqon lahaydba, inay just karanaysa taas waajibkaas la baray oo si karanaysa maxay sheeg mas-uuliyadda kurinaanta loo baray inay taas u gudbiyaan.
Qaar ka mid a ardayda baratay xirfadda korontada ayaa muujiyey dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Taasoo aan nahay dufcaddii koowaad ee ugu horreysay ee barata farsamada gacanta korontada ee degmada Xarfo. Tan kale, dadweynaha waxaan leenahay, waxaan nahay ardayda idin soo kacday. Waxaan rajeynaynaa inaan degmada wix caqabad xagga korontada ku yimaada oo aan xallin karna annagu inaan xallino.
Maxamuud Jabriil oo ka mid ah guddiga waalidiinta ahna khabiir dhanka korontada ayaa ardayda uga digay khatarta ay leedahay korontadu.
Khatarta ay leedahayna, haddii meel yar maansa ka qabsato, waa dareemi kadhaan inta ay khatar gelin kadho ummadda, ama matoorka gelin kadho ama mujtamaca iyo guryaha oo dhan ay gelin kadho. Waxaa la rabaa ninka macalinka, waxaa la ardayga oo soo bartay, nin macallina inuu raaco ugu yaraan hal sano oo baraati qaato iyo weliba wax ka sii badan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha waxbarashada degmada Xarfo, Cabdicasiis Mire Faarax, ayaa si cod dheera waxa uu dhallinyarada degmada Xarfo ugu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan xirfadaha uu macadku bixinayo.
Waxaan jeclahay iskuulka la furay dacfadaha uu leeyahay badan, ama caafimaadka ama kombyuutarka ah, in dhallinyaradu ka faa'iidaysato meesha joogta. Dhallinyarada maanta dhib badan baa ka jirto, tahriibo iyo mashaakilo badan iyo waxaas laga haro. Ilaahay waxaan ka baryaa in Alla ka reebo dhibtaas badan oo tahriibo ah oo ay hanqaltaagayaan waxyaalaha halaagga iyo dhibaatada ah oo ay la soo kulmaan ama intaa la kulmayaan.
Gudoomiyaha degmada Xarfo, Bashiir Macalin Daahir, ayaa ugu dambeyntii ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda sii kordhiyaan, maadaama ay degmadu samaynayso kobac dhanka horumarka ah.
Waxaan kula dardaarmayaa sidii oday Maxamuudba hore u sheegay, yaan la is oran waa dhammaatay. Waxbarasho sideed ahaan ma dhammaato, oo cid inta soo afmeertay iridda ka soo istaagtoo tire halkaasay ku ekaatay ma jirto. Sidaas awgeed maalinba wax horlaa idinku imanaya, maalinba nooc horla aad arkaysaan. Maanta waxaa laga yaabaa mid iyo laba ka mid a inaad barateen. Meel bay ka bilaabanaysaa, darajooyin sii kala sarreeyay leedahay. Waxaa jirta wax hadda aan halka lagu haynin laakiin iman doona.
Gule Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo ee gobolka.